Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 9-ka bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 26-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Warbaahinta, khubarada militariga iyo falanqeeyaasha arrimaha dagaalka ee Israa'iil oo qiraya in ciidankoodu xaalad adag ay ku haysato dagaalka Gaza, isla markaasna kala kulmayaan iska caabin aan caadi ahayn xogaga Falastiiniyiinta. Waxay bidhaaminayaan fashil iyo guuldarro ka haysta Israa'iil dagaalka Gaza. Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku faaqidi doonaa qaybta falanqaynta ee barnaamijka xaggiisa dambe. Isku day inaad dhammaysato si aad u ogaato macluumaad xasaasiya. Wararka kalena waxaa ka mid ah saldhigyo iyo safaarad Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo weerar lagu qaaday. Iiraan, Turkiga, Maleysiya iyo dalal kale oo Maraykanka ku cambaareeyey kadib markii Washington ay qaadatay go'aan ay ku sii hurinayso dabka ka qaxmaya Gaza. Warbaahinta Israa'iil oo tabinaysa in in ka badan 5000 oo askari oo Israa'iiliyiin ay ku dhaawacmeen dagaalka Gaza iminka ka soconaya. Dagaal culus ayaa socda. Israa'iil waxay wadaa duqaynta arxanka daran. Xaalad bini'aadantinimo iyo jahwareer ayaa ka taagan Marinka Gaza. Guutooyinka Alqasaam oo soo bandhigay khasaaro hor leh oo ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo weerar iyo weerar celis isku haya. Macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tabinayno. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Gaza. Xaalad adag ayaa lagu soo warramayaa inay ka jirto Marayka Gaza. Dagaalka maanta waxa uu galay maalintii 64aad. Iska horimaadyo culus ayaa socda. Israa'iil waxay wadaa duqaynta arxanka daran oo ay ku hayso goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Waxaa ka mid ah iskuullada dadku ay gabaadka ka dhigteen. Qaarkood hay-adaha samafalka ayaa maamula. Waxaase la sheegay in Israa'iil aysan u aabayeelayn masjid, cisbitaal, guri dad rayida uu degan yahay, xero qaxooti iyo iskuul. Duqaynta xooggeeda waxay ka socota aagga Khan Yunis, halkaasi oo sida wararku ay sheegayaan ciidanka Israa'iil loogu geystay jab iyo khasaare. Sidaasi si la mid ah dagaallo ayaa laga soo warinayaa dhanka waqooyiga Marayka Gaza. Xaafadda Shujaaciya ayaa ka mid ah meelaha ugu daran, halkaasi oo lagu tilmaamay inay tahay goobtii geerida ciidanka Israa'iil, islamarkaasna lagu gubayo gaadiidka dagaalka Israa'iil oo ay ka mid yihiin taangiyada casriga ah ee Merkava. Xaaladda cisbitaallada ayaa lagu soo warramayaa in ay marayso meel adag, islamarkaasna dhaawacyada lagu daaweynayo dhulka kadib markii sariiriha ay buuxsameen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in halkii sariira mararka qaarkood labo ama saddex qof lagu dabiibayo. Xaaladdana waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid aad u adag. Waxaa sidoo kale hay-adaha samafalku ay ka digayaan in masiibo bini'aadantinimo ay dhacdo. Aagga Rafax oo Israa'iil ay ku tilmaamtay dadka inay u qaxaan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xaalad adag ay ka jirto, gaar ahaan cunto yari. Waxaana laga cabsi qabaa dagaalka marka laga tago dadku inay u dhintaan gaajo. Dagaalka haddaynu dib ugu laabano, aagga Khan Yunis ayaa lagu soo warramayaa isku horimaadyada ugu culus inay ka socdaan. Goor dhoweyd guutooyinka Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in ay madaafiic ku garaaceen xarumaha taliska ciidanka Israa'iil ee dhanka koonfureed ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen in tiro madaafiic ah ay ku duqeeyeen agagaarka xarunta dhaqanka Khan Yunis.
Oo ay isku urursadeen ciidamo Israa'iiliyiina. Guutooyinka Alqasaam waxay kaloo sheegeen in taagin nooca Merkava ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil ay ku gubeen cirifka bari ee Khan Yunis, iyagoo adeegsanaya garabka qoriga laga riday ee Alyaasiin 105. Guutooyinka Alqasaam waxay kaloo leeyihiin waxaynu beegsannay ciidamo kale oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo doonayay inay gudaha u soo galaan qaybo ka mid ah Marinka Gaza. Wariyaasha ku sugan aaggaasi waxay soo sheegayaan in qaybta samata bixinta ciidanka Israa'iil ay ka daabulayaan dhaawacyo aad u fara badan waqooyiga Suuryada Gaza. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in 5200 oo askari la dhaawacay tanii markii uu bilowday dagaalka bishii Oktoobar. War wargeyska uu ka soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in 2000 oo ciidankaasi iminka ay noqdeen naafo oo aysan hadda kadib howlgeli karin. Wargeysku waxau shaaca ka qaaday in waaxda caafimaadka ee wasaaradda difaaca maalin walba la keeno ugu yaraan 60 dhaawac ah, kuwaasi u badan dhaawacyo halis ah. Israa'iil siyaasiyiintooda waxay sii wadaan hadallada xanafta leh ee dagaalka ay ku sii hurinayaan. Siyaasi Israa'iili ayaa ku baaqay in nolosha lagu aaso boqolaal shacab Falastiiniyiin ah oo ay ciidamada Israa'iil ku qabteen dagaalka ay ciidankooda ka wadaan Suuryada Gaza ee go'doonsan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X oo horey loogu yaqiina Twitterka, Aryeh Yitzhak King oo ah guddoomiye ku-xigeenka magaalada Qudus waxa ugu baaqay militariga Israa'iil inay nolosha ku aasaan boqolaal shacab ah oo Falastiiniyiin ah oo lagu qabtay deegaanada dagaaladu ay aafeeyeen ee Gaza. Qoraalkiisa si gaara wuxuu ugu xusay muuqaal ay dhowaan faafiyeen ciidamada Israa'iil oo ay ku muujinayeen dad Falastiiniyiin ah oo la qabtay oo laga siibay dharka loona reebay nigisyada, islamarkaasna la sheegay in indhaha laga xiray, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin dagaalyahano Falastiiniyiina. Laakiin ilawareedyo kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan dadkan inay yihiin dad shacab ah oo ay ka mid yihiin xitaa saxafiyiin iyo shaqaale ka tirsan hay-adaha samafalka oo Qaramada Midoobay ay ku jirto. King wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamadu meesha ay ka saaraan wax uu ku tilmaamay Muslimiinta Naaziga ee Qasa, isagoo soo jeediyey in loo baahan yahay in la xoojiyo weerarka. Waynu ku soo laaban doonaa dagaalka Gaza, laakiin aynu eegno haatan war ka duwan wararkan, ha yeeshee la xiriira dagaalka. Waa warka ku saabsan duqaynta lala eegtay saldhigyada Maraykanka iyo safaarad Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Ugu yaraan lix weerar oo cusub ayaa lala beegsaday xarumaha ciidamada Maraykanka ee saldhigyada u ah ee ku yaal dalka Ciraaq iyo Suuriya, waxaana weerarkaasi mid la mid ah oo gantaal ah lala eegtay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, iyadoo weerarkan uu qayb ka yahay howlgallo xiriir ah oo ay kooxaha taageerto Iiraan ay ku beegsanayaan danaha Maraykanka, iyagoo sheegaya inay ka jawaabayaan taageerada Maraykanka uu siinayo dagaalka Israa'iil ay ku hayso Suuryada Gaza. Weeraradan cusub ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa yimid maalmo kadib markii shan dagaalyahan oo ka tirsan xoogaga iskaacabinta Islaamiga ee Ciraaq lagu dilay weerar Maraykanka uu ku fuliyey meel u dhow magaalada Kirkuuk ee waqooyiga Ciraaq, xilli ay isku diyaarinayeen weerar ay ku qaadaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Sida laga soo xigtay ila dhanka ammaanka oo ku sugan gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq, nidaamka difaaca ayaa shalay soo riday kuna soo riday waqooyiga magaalada Erbil afar diyaaradood oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasi oo ka hor intii aysan soo gaarin garoonka oo ku yaal saldhigga Maraykanka dhulka lasoo dhigay. Sarkaal ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka, the Pentagonka, ayaa ka hadlay laba weerar oo shalay lala beegsaday saldhigyada Maraykanka ee Cayn al Asad, gobolka Ambaar ee galbeedka Ciraaq, oo ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan ah iyo kuwo kale oo ka tirsan isbahaysiga caalamiga ah ee ka dhanka ah kooxda Daacisha. Saddex weerar oo kale ayaa lala beegsaday saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidanka Maraykanka ee Siiriya ku sugan, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan the Pentagonka. Safaaradda Maraykanka Baghdad ayaa lagu garaacay gantaalkii ugu horreeyey muddo sanada shalay, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Reuters. Xadka Lubnaan iyo Israa'iil haddii aynu eegno, halkaasi oo iska horimaadyo weerar iyo weerar celis ah ay ka socdaan, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil ayaa sheegaya.
In tiro gantaalo ah ay ku dhaceen deegaano ku dhow magaalada Metula ee waqooyiga sare ee Jaliil. Gantaaladan ayaa la sheegay inay ku dhaceen meelo bannaan. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay xoogaysanayaan iska horimaadyada u dhexeeya xogaga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe weerar ay ku qaadeen bartilmaamadii ururka Xisbullah uu ku leeyahay gudaha Libnaan oo ay ku jiraan xarumaha howlgallada. Ciidanka ayaa sheegay inay ogaadeen dhowr madfac oo laga soo tuuray Libnaan, kuwaasi oo lagu soo riday dhanka Israa'iil, iyaguna taasi ay ka jawaabayaan. Dagaalka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, waxaynu eegaynaa iminka khasaaraha dagaalkan, gaar ahaan dhimashada iyo arrimaha bini'aadantinimada. Sidaad ku maqlayseen barnaamijka qaybtiisa hore, xaalad adag ayaa ka jirta cisbitaalada Maraykanka Gaza. Geerida Falastiiniyiinta ayaa iminka korortay, 17,500 ayay gaaraysaa. Dhaawacu waxa uu ku dhow yahay 47,000 oo qof. Macluumaadka ugu dambeeya iminkana soo gaaraya waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqayn ka geysteen guryo ku yaal xaafadda Bani Suhayla ee bariga Khan Yunis ee koonfurta Suuriyada Gaza. Goor sii horreysay oo maanta ah, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ku dhawaaqday in 62 qof ay dhinteen, 99 qofna ay ku dhaawacmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Cisbitaalka Naasir ee ku yaala Khan Yunis ayaa la geeyey dadkan geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay. Waxaase lagu soo warramayaa in dad aad u fara badan ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha dumay. Sidoo kale duqayn ayaa lagu soo warramayaa in Israa'iil ay ka geysatay Daara Balax, bartamaha Gaza, iyo aagga Rafax ee koonfurta Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay ku macnaynaysay waa Rafax inay tahay goob ammaan ah oo ay tahay dadku inay u qaxaan. Laakiin waxaa la leeyahay meel ammaana ma jirto Marinka Gaza gebi ahaanba. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, sidaad kula socoteen wararkayagii saakay, xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan ka dhacay maryo dhiig leh ayaa la kala furtay, kadib markii Maraykanka uu si ba'an uga hor yimid qaraar qabyo ah oo ku baaqayey xabad joojin deg deg ah oo laga hirgeliyey Marinka Gaza. Haddaba markii Maraykanku uu ka hor yimid qaraarkan oo 13 waddan ay u codeeyeen, waxaa durbaba soo baxaysa cambaarayn ba'an oo loo jeedinaya Washington oo lagu tilmaamayo in Maraykanka uu hurinayo dagaalka Gaza. Dalalka Cumaan, Iiraan, Maleysiya iyo Turkiga ayaan dhammaantood cambaareeyey diidmada qayaxan ee Maraykanka uu duldhigay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku baaqayey xabad joojin deg deg ah oo laga sameeyo Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda Cumaan, Badar bin Xamaad al Busaydi, ayaa sheegay in diidmada qaraarka qabyada ay ceeb ku tahay dhaqanka bini'aadantinimada. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa cambaareeyey diidmadaasi Maraykanka, waxaana uu ku baaqay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, haddii kale dagaalkan uu ku faafi doono gobolka. Ra-iisul wasaaraha Maleysiya Anwar Ibrahim ayaa sidoo kale cambaareeyey diidmada qayaxan ee Maraykanka. Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in diidmada qayaxan ee Maraykanka ee qaraarka qabyada ay tahay niyad jab buuxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway Espen Barth Eide ayaa isna sheegay in golaha ammaanku ay ku heshiin waayeen xabajoojin bini'aadantinimo oo Gaza laga sameeyo. Arrintaasina waxa uu sheegay inay tahay arrin naxdin leh. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa khubarada militariga, falaqayaasha arrimaha dagaalka iyo warbaahinta Israa'iil oo xaqiijinaya in ciidanka Israa'iil dagaal aysan filayn oo adag uu ka haysto Marinka Gaza. Waxaana ay tilmaamayaan ama ay bidhaaminayaan fashil iyo guuldarro laga yaabo Israa'iil dagaalkan inuu ka soo gaaro. Saraakiishii hore ee ciidamada Israa'iil iyo kuwa hadda jooga ayaa qiray in askartooda dagaal adag ay kula jiraan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza, iyagoo ku tilmaamay wixii dhacay 7dii bishii Oktoobar ee ina dhaaftay inay ahayd guuldarro aan horey loo arag taariikhda Israa'iil tani markii la aasaasay in ka badan 70 sano. Gese Tazur oo ah jenaraal ciidamada kaydka ayaa qiray in ciidamada Israa'iil uu ka soo gaaray khasaare aad u ballaaran dagaalka, maalin kastana askar lagu dilayo Gaza.
Ohid Jimo, oo ah sarkaal hore oo ciidanka Israa'iil ka mid ahaa, balse hadda ka fariistay howlaha ciidanka oo ka qayb qaadanayay barnaamij dagaalkan ku saabsan oo uu qabtay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, ayaa la weydiiyey dhimashada 14 askari oo Israa'iiliyiin ah oo 13 ka mid ah ay ku dhinteen Marinka Gaza. Wuxuu sheegay in sababtu ay tahay Xamaas oo dagaal adag ka wada waqooyiga Marinka Gaza. "Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo, tan iyo wixii ka dambeeyey xabajoojinta, Israa'iil ma aysan gelin xaafadda Shujaaciya, balse keliya waxay hareeraysay aaggaasi oo mana suurto gelin in aan gudaha u galno," ayuu yidhi Ohid Jimo, isagoo ku sifeeyey Shujaaciya inay tahay mid ka mida meelaha ugu muhiimsan ee Xamaas ay ku xooggan tahay, haddiiba aysan ahayn, buu yidhi, dhufayskooda ugu weyn. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil Aryeh Deri ayaa shaaca ka qaaday in hadda ay fahmayaan wax badan oo aysan fahamsanayn, islamarkaasna xoogaga iska caabintu si weyn iskugu diyaariyeen dagaalkan. Wuxuu yidhi: "Markii aynu galnay Marinka Gaza ee aynu qabannay agab kala duwan, waxaynu ogaanay in barnaamijkoodu uu ka duwanaa sidii annagu aynu filaynay. Waxay lahaayeen," buu yidhi, "qorshe aad u ballaaran oo ay ku doonayeen in ciidankeena iskaga difaacaan ayna ku maamulaan Gaza." Sidoo kale arrintaasi waxaa ka hadlay Noam Diabi, oo ahaa sarkaal ka tirsanaan jiray qaybta qorista ciidamada ee waqooyiga Israa'iil. Wuxuu qiray in guuldarro weyn ay dhacday Oktoobar 7-deedii. Wuxuu yidhi: "Anigu halkaas ayaan joogay maalintii dagaalku dhacayay. Wax ciidana ma aysan joogin," buu yidhi. "Guuldarrada iyo ceebta dowladnimada waa mid aan horay loo arag taariikhdeeda. Wax badan ayaa inaga khasaaray," buu yidhi, "guuldarrooyinkan." Wuxuu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in si degdeg ah meesha ay uga baxaan madaxda ciidamada, mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda sirdoonka, maadaama aysan sii hayn karin, buu yidhi, xilalkooda fashilkaasi kadib. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan rabaa inaan idiin sheego in dagaalka Khan Yunis uu yahay mid aad u adag." Talia Vesram, oo ah falanqeeyo military oo ka tirsan wargeyska Yediot Ahronoth iyo idaacadda FM 103, ayaa isna dhaleecayn ballaaran waxaa dusha uga tuuray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wuxuu sheegay in aysan jirin dood ka taagan in Netanyahu uu qalad uu sameeyey, isla markaasna si fudud loo fahmi karo arrintaasi. Amos Yaron, oo isna ah jenaraal ka tirsan ciidamada kaydka, horeyna u soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca, ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la soo gudbiyo hindise cad oo lagu soo badbaadinayo dadka Xamaas ay haysato. Macluumaadkan iyo hadalladan oo dhan waxay muujinayaan in ciidanka Israa'iil wax aysan filayn ay kala kulmayaan Marinka Gaza, islamarkaasna dagaalka oo galay bishii saddexaad uu sii adkaanayo maalin maalinta ka dambaysa, khasaaruhuna uu sii kordhiyo. Wixii macluumaad ah ee arrimahani ku saabsan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, si aad u hesho macluumaadkan aynu soo gudbinayno, kusoo biir baraheenna. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qasri aad u dheeriyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.